Mudaharaadkan ayaa kusoo beegmaya xilli sarifka lacagaha qalaad sarakac aad u sareeya ku yimid dhammaan gobolada Puntland, waxayna sababtay in saaka dhammaan goobihii ganacsiga ee magaalada Garowe albaabada loo laabay. Dadweynaha magaalada Garowe ayaa waxay warasyo kala duwan siiyeen TV-ga Somali News, ayagoo ku sababeynaya in dowladdu waxba ka qaban weyday sare u kaca ku yimid sarifka lacagaha qalaad.
Oo maamulka ka rabnaa, oo baarlamaanka ka rabnaa, oo madaxweynaha ka rabnaa, oo madaxweyne ku-xigeenka ka rabnaa, oo maayarka iyo guddoomiyaha ka rabnaa, oo odayaasha ka rabnaa, oo isimada ka rabnaa. Maanta waa isu soo baxnay. Waxaannu gadanaan weyne, oo waxaan ganacsanaan weyne, oo waxaannu cudnaannu weyne, oo reer baadiya waa baktiyey, oo danyar waa baktiday, oo nin doolar haysta maaha nin kale waddanka kama taliyo. Waxaannu doonaynaa oo maanta codsanaynaa, annagoo shacabkii reer Garowa oo shacabkii Puntland oo shacabkii Soomaaliyeeda, in maalinka maanta iyo doolarka meesha uu marayo laga celiyo oo wax laga qabto, oo maamul la sameeyo, oo dabagal la sameeyo, oo isku xir la sameeyo, oo dawladdu shaqayso, oo ciidamadu shaqeeyaan, oo madaxweyne shaqeeyo, oo baarlamaan shaqeeyo, oo wasiir shaqeeyo, oo guddoomiye shaqeeyo, oo maayar shaqeeyo, oo oday shaqeeyo, oo nabadoon shaqeeyo, oo isin shaqeeyo baannu doonaynaa, annagoo ah shacabkii reer Puntland oo ah shacabkii Soomaaliyeed oo danyartiiya oo isu soo baxnay, oo waxaannu gadanno weynay, oo waxaannu ganacsanno weynay, oo sixir baarna baabi'iyey, oo aanan noolayn oo waxba ku noolayn.
Annagu waxaannu ku jabnay waa maamulka Puntland, baarlamaanka, golaha wasiirada, golaha muxuu ahayteen degaanka, gobolka, maayirka magaalada. Intaasaannu ku jabnay. Magaalooyinka ina xiga, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, lacagtii Garowe baannu u safrinaa, 25 baana looku keenaa. Anaa Ilaahay hortii la taagan oo markhaantiya. Tuulooyinka abaarta loogu guuray 24 buu marayaa. Caasimaddii Puntland oo xuduntii Puntland ah inay 3 malyan tahay oo dawladda joogtaa wax ka qaban weydo, war ma sharci baa?
Intaa kadib dadweynihii mudaharaadayay waxay usoo kicitimeen xarunta golaha baarlamaanka Puntland, waxayna sheegeen in baarlamaanku go'aan adag ka soo saaro lana xadido sarifka lacagaha. Ugu dambeyntii waxaa goobta soo gaaray gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne iyo taliyihii hore ee ciidamada booliska gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Qaanqaa, waxaana dhammaan mudaharaadkii iskugu soo biyashubteen barxadda weyn ee magaalada Garowe, halkaas oo ay dadweynaha kula hadleen ayna ballan qaadeen inay go'aan ka soo saari doonaan saacadaha soo socda.
100% Ilaahay hayna ka abaalmariyo waajibaadka qaadateen. Haddana inagoo saraxaa baynu warkii kala qaadanaynaa. Waxa laga mudaaharaadaya waxa u gaarsiin tahay maciishadda iyo sicir bararka. Maciishadda iyo sicir bararka hadda intaa soo socday, waxay ii sheegeen hooyooyinka docdooda socday inay sariflayaasha ka cabanayaan, oo ay maciishadda ay ka cabanayaan, ganacsatada ay ka cabanayaan. Waxaas oo dhanna waxaa fiican in dowladdu ay rayd u samaysa, rayd ama dhaafi. Hadda ka hor way dhacday, waa u samaynay. Hadda ka hor way sii dhacday, waa u samaynay. Wixii jabshay baa laga rabaa jawaabtaas iyo su'aashaas. Ilaahay idankiis, anigoo afkii dowladda ku hadlaya, waa naga raalli ahaanaysaan raydkii aanu u goynay qiimaha doolarka. Wixii jabshay waa la isweydiinayaa, wixii sabab u ah waa la isweydiinayaa. Dowladdiinna iyo dadkiinna aad iyo aad baa u jeceshihiin.
Puntland waxay go'aan ku gaartay doolarka inaan 24 la dhaafin karin. Way maqlaysaa soo maaha? Ciddii dhaafisa oo sarrifla ah, dowladda Puntland waxay u aqoonsan tahay dembiile qaran.
Mudaharaadkan ayaa ah mid ka duwan kuwii hore uga dhici jiray magaalada, walow ay maanta xidhnaayeen dhammaan goobihii ganacsiga magaalada Garowe. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Somali News TV, magaalada Garowe.